Aad iyo aad baa horta u mahadsantihiin saxaafadda Daljir oo ah saxaafad, maxaan ku rahday, madax bannaan oo bulshada u shaqeysa. Aad baan idin soo dhaweynayaa inaad maanta na soo booqateen, noogu timaadeen dekadda Boosaaso iyo markabkan Jabuuti Shipping Company oo aad noogu timaadeen, maxaan ku rahday, annagoo shaqadii ku dhex jira. Markabkan sida magaciisa waa ku xusan, waxaa iska leh shirkadda Jabuuti Shipping Company. Waa gaadiidka magaciisu yahay African Sun ay iska leedahay shirkaddaasi. Wuxuuna badeecadaha ka soo qaadayaa caalamka oo dhan ayuu ka soo qaadayaa. Customerka ama macmiilku meesha uu ka dalbado ayaa looga soo qaadayaa. Hadda Turki ayuu ka soo qaaday, Jabuuti buu soo maray. Dekadii labaad uu kusoo xirtona waxay ahayd Boosaaso. Wuxuu u waday containers. Waa markii koowaad uu Boosaaso yimaado markab sida badeecad container ah. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa sida aan u bilownay inay ahaato, bishiina aanu nimaadno ugu yaraan laba jeer oo markabkan uu keeno. Maxaan ku dhahday, halkaana waxaa u jooga agencyga la yidhaahdo Balcag Shipping Line Agency oo wakiil ka ah Jabuuti Shipping Company. Aniga oo magaceeda ku hadlaya, waxaan u sheegayaa dhammaan ganacsatada Puntland in ay ka faa'iidaystaan fursaddan dahabiga ah oo aan horey loo haysan, isla markaasna ay badeecadooda soo saaraan markabkan iyadoo aan wax dhaawac ah iyo wax dhibaata ah soo gaarin ayay waxay toos ugu imaanaysaa dekadda Boosaaso. Xawilaad ma gelayso, maxaan ku idhaahday, si toos ayay ugu imaanaysaa. Lagama baqayo, maxaan ku idhahday, burbur iyo dhaawacyo iyo inay soo gaaraan, oo si nadiifa ayay ku imaanaysaa. Qiimo macquula oo dadka raalligeliyana way ugu imaanaysaa. Marka waxaan leeyahay qof kasta oo, maxaan ku idhahday, ganacsada ah inuu ka faa'iidaysto fursaddaas, maxaan ku idhahday, nalala soo xiriiro waxa uu u baahan yahay. Isla markaasna annagoo waxaanu diyaar u nahay inaanu mar walba ka jawaabno baahida ganacsatada. Furaskaas waa furan yahay insha Allahu. Maxaan ku idhahday, inahaas ayaan rabaa inaan idiin sheego.
Waa mahadsan tahay. Marka waxyaabaha hadda uu waday maxaa ka mid ah oo containerada ku jiray?
Hadda waxay ahayd horta markii ugu horreysay bay ahayd, oo dee waa garanaysaa, marka ugu horeysa wax badan ma uusan wadin. Wuxuu waday xisaab yar oo container ah, maxaan ku idhahday, oo ay ku jirto baasto ganacsato reer Boosasooda ay leeyihiin. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa ganacsatadaas markii ugu horreysay shipmentigii ugu horreeyey ka, maxaan ku idhahday, soo saaray xamuulkooda ama cargogooga. Kuwa dambana sida aan ognahay way ku daba jiraan ama already ay nasoo wacayaan oo nagala soo xiriirayaan in ay, magaranaysaa, ay meelo kala duwan badeecada u yaalla ay rabaan inuu markabku soo qaado. Annaguna waxaan leenahay welcome with open hands, kusoo dhawaada gacmo furan, diyaar baanan u nahay insha Allah.
Waa tahay. Marka markabka tanka uu qaadi karo ama xajmiga intee bay la eg tahay?
Markabkani wuxuu qaadi karaa containerada 1118 container ayuu markii qaadaa. Maxaan ku idhahday, waa tiro aada u badan. Markabka dherarkiisu waxa weeye waa 148 mitir weeye. Maxaan ku idhahday, marka awal dee dadka macnaha Boosaaso maadaama dekedeeduna xoogaa yar tahay, waxay jirtay xoogaa dhiiranaansho la-aan baa jirtay. Waxa la armo soo geli waaya markabka noocaasi sidaa u weyn oo, ma garanaysaa, containerkiisa sida, laakiin Ilaahay mahadii si sahlan buu ku yimi. Hadeerna waa kan jooga. Tribada dameetana waxaan rajaynaynaa inuu sidiisi ka qurux badan u yimaado insha Allah.
Waa tahay. Marka dad badan baa fahansanayn. Marka waxaan jeclaan lahaa bal inaa u sharaxdid marka markabka uu China oo kale ka imaan jiray, sidii hore oo kale oo Dubai alaabta lagu soo rari jiray, doonyo soo qaadi jiray oo kadib Boosaaso la keeni jiray, iyo hadda China toos uga imaanayo oo tikada Boosaaso u imaanayo ama Turkiga toos uga imaanayo tikada Boosaaso u imaanayo, farqiga arrintaas u dhexeeya.
Waxa u dhexeeya farqi aada u badan. Farqiga aadka u weyn oo u dhexeeya waxay tahay sida aad sheegtay weeye. Marka uu ka yimaado China, marka container lasoo saaro, Waxaa la keeni jiray dekadahan kaleeto oo magaranaysa Salala oo kaleeto, dib baa loo furfuri jiray badeecadda, doonyo ayaa la soo saari jiray, damage iyo dhaawac baa soo gaari jiray, maxaan ku rahday, wax badan baa hallaabi jiray. Sidaasay Boosaaso ku imaan jireen badeecaddii oo yaacsan oo furfuran. Haddarna iyadoo nadiifa bay toos waxay uga imaanaysaa Turkiga ama Jinaha ama Hindiya, everywhere, meel kasta oo qofku uu ka dalbado ayay ku imaanaysaa, iyadoo containerkeeda ku jirta, laga soo saaray warshadii ama kambanigii, maxaan ku rahday, productgaas iyo badeecaddaas laga soo saaray ayay waxay ku imaanaysaa Boosaaso. Marka waxa weye fursadaha oo ku jira waxa weeye, kow, waxay ka badbaadaysaa dhaawacii iyo damagekii iyo burburkii soo gaari jiray markii wax la kala bedeli jiray oo dib inta cargoga loo furo, dal kale lagu furo, haddana doonya lasoo saari jiray, dhaawac baa halkaa ka imaan jiray oo khasaaro badan baa dhici jiray oo laysku qabsado oo magaranaysaa mushkilo ka timaado. Taa meesha way ka baxaysaa. Tan labaad waa meesha ka baxaysa waxay tahay waa kharajkii baa yaraanaya isaguna. Yacni waxaa ku bixi jiray budget fara badan ama kharaj fara badan baa ku bixi jiray. Marka waxaasoo xawilaad iyo, maxaan ku rahdaa, rarid iyo xamaal iyo processkii faraha badnaa oo kharajka faraha badan ku bixi jiray ayaa waxay u baaqanayaan ganacsatadii. Marka faa'iidadaasaa ku jirta oo faa'iido aada u muhiim ah.
Waa taa. Marka hadda markabkan waa la dejiyey alaabtii. Dad badan baa waxay isweydiinayaan sidee suurtagal ku noqotay in dekada Boosaaso uu markab container uu kusoo xirto, iyadoo dekado badan oo la tartamo oo Muqdisho iyo Berbera oo kale ay ka mid yihiin horay containerada halkaa keliya ay ka degi jireen iyo Kismaayo.
Waa run, waxa weeye waa markii ugu horreysay oo la keeno markab container ah oo saan oo kaleeta ah oo Boosaaso yimaado. Waa kuu sheegay, waxaa jirta yani dadku way ka yara cabsi qabeen ama dekeda spacekeeda ha ahaato ama, maxaan ku rahay, gaadiidka waaweyn oo xamuulka ah inay yani la yiraahdo ma soo geli karaan. Waxyaabahaas oo dhan baa loo macayni baa jirtay oo ay dareemaya inay uga dhiiran waayeen. Laakiin kambanigan wuxuu noqday kambaniga ugu horreeyey oo, maxaan ku rahday, ku dhiiraday arrintaas. Insha Allah way, maxaan ku rahday, sidii hadda aad aragtaanna ay guul ku yimi markabkii, badeecadiina laga dejiyey si nabadgelyo ah, dhibi ku jirin, maxaan ku idhahday, ganacsatadii iyo dadkiina ay maqsuud ku yihiin oo aada isu dhaweeyeen barnaamijkaas.
Aad baad umahadsantaa, mudane.
Idinkaa mudan.